Waxa uu shaaca ka qaaday ciidanka dalka Suudaan in maleeshiyaadka loo yaqaano Silaaxul Mudaracaad oo ka tirsan ciidanka dalka Suudaan ay duqeeyeen saldhigyo ay leeyihiin xoogaga Dacmu Sariic ama RSF ay ku leeyihiin goobo badan oo ku yaala galbeedka caasimadda una dhow madaarka Khartoum ee duwaliga ah ama caalamiga ah, iyada oo la hareer dhigayo in ay sii korodhay dagaalka ka socda bariga magaalada Faashir ee go'doonsan. Waxaanu ahaa ilo wareed militari oo soo baxbaxayay oo sheegaya in ay iska hor imaadyo ay ka dhex socdaan ciidanka dalka Suudaan iyo Dacmu Sariic RSF ay kaga socdaan ama ay ku dhex marayaan agagaarka qasriga madaxtooyada ee ku yaala bartamaha Khartoum. Waxaanu sheegay ilo wareed militari ah oo markaasi ku fara dhuudhuuban dhanka iyo ciidanka dalka Suudaan inuu ciidanka dalka Suudaan ay soo ceshadeen gacan ku hayntii ay haysteen in badan oo ka mida agagaarka Xilad Koko oo ku taala bariga Niil ee ku taala Khartoum, caasimadda dalkaasi. Waxaanay u sii socotaa in ay ku sii dhaqaaqdo koonfurteeda si ay u qabsato biriishka Manshiya ee isku xidha bartamaha Khartoum iyo berigeeda. Sidoo kale waxaa markaa ay muujinayaan ilo wareedyo military Al Jazeera kusoo hoobanaya in ay ciidanka dalka Suudaan ama waxa lagu magacaababa xoogaga isbahaysatay ee dhaqdhaqaaqyada xornimo doonka ah ee hubeysan ee ciidanka ka garab dagaalama in ay soo hooyeen guulo waaweyn oo la taaban karo oo ay kasoo hooyeen xoogaga Dacmu Sariic ay kaga soo hooyeen mandaqada loo yaqaano Cadil Bayda ee ku dhacda koonfurta bari magaalada Fashir ee gobolka waqooyiga Darfur. Sidoo kale waxay tilmaamayaan ilo wareedyo in ay jiraan duqeymo dhanka cirka ah oo lagu bartilmaameedsaday meele ay isugu yimaadeen xoogaga Dacmu Sariic ama RSF oo keentay in ay burburaan ama ay kaga burburaan xoogaga 10 gawaadhi oo gaashaaman oo sida rasaasta madaafiicda loo yaqaano hawsarka iyo madfaca loo yaqaano Fodi Daliila. Sida oo kale waxa ay burburisay saddex gawaadhi oo waaweyn oo ka timi labada magaalo ee Daciin iyo Niyaala. Dhanka kale waxa ay shaaca ka qaaday hogaaminta qeybta lixaad ee infantryga, iyaga oo soo saaray bayaan ay markaasi safxadooda soo dhigeen Facebook in ay xoogaga Dacmu Sariic ay ahayd mid u khidadaynaysa ama u qorsheynaysa inay ku qaado weeraro magaalada Fashir iyadoo lagu guda jiro labada cisho ee soo socda, laakiin waxaasoo qorshe ah waa la fashiliyey si dhammaystiran. Sida oo kale waxa ay sheegayaan in xoogaga ay geysteen howlgal gudaha ugu galayaan Xayi Riyaad, halkaas oo markaasi ay kusoo qabteen lix RPG iyo madfac u dhaca darandooriga ee Garnof. Sidoo kale waxa ay burburiyeen afar Land Cruiser, waxaanay sheegeen in ay arrintaa ay ka dhalatay in ay ku dilaan 17 xubnood oo ka tirsan ciidamada Dacmu Sariic ama RSF, taas oo ku khasabtay in ay ciidamadeeda kale ee dagaalamaya inay dib u baxaan oo ay u baxaan dhankaa iyo koonfurta bari ee magaalada. Sidoo kale waxa uu sheegay nin askari oo afhayeenka rasmiga ah u ah xoogaga gobonimo doonka hubeysan ee dalka Suudaan in ay xoogagaasi ay markaasi ka geysteen shalay habeenkii howlgal guul oo midho dhashay oo markaasi iyagu ay ku bartilmaameedsadeen.
Kolanyo milatari oo raacsanayd maleeshiyaadka Janjaweed oo kusii jeeday dhanka iyo magaalada Faashir, waxaanay shaaca ka qaadeen inay kolonyadaasi ay ahayd qaar markaasi gurmadyo milatari sii wada oo ay ka kooban yihiin 10,000 oo RPG iyo madfaca loo yaqaano 40 Dila iyo 20,000 oo iyaguna ah hawsarka bahaladan lagu rido, sidoo oo kale kumanaan gantaala ah iyo buliyado iyo adigu rasaas kala gedisan oo bambooyin leh oo wax kasta leh wixii qarxayaba. Ilaa iyo 10-kii bishii shanaad ee hore waxa ay la kulmaysaa magaalada Faashir arrimo isa soo taraya oo markaa ka dhalashay iska hor imaadyada ka dhex socda ciidamada Dacmu Sariic iyo xoogaga dawliga ah iyo xulafadooda, halkaas oo markaa ay mid kastaaba uu socdo si uu ku qabsan lahaa magaalada istiraatiijiga ee Faashir. Waxaana markaa ila wareedyo ay soo tabinayaan in ay ciidanka dalka Suudaan iyo xoogaga markaa ka garab dagaalantaaba ay gurmadyo ka sugayaan waqooyiga Suudaan in uu markaa ku soo gaadho Darfur, si ay markaa awoodoodu ay u sii adkaato Faashir oo markaa ay go'doonka uga saarto. Waxaana laga yaabaa in ay soo gaadhaan maalmaha soo socda. Shacabkii oo markaa iyaguna dareemaya xaalad daran oo markaa maadaama ay go'doonsan yihiin dhanka bini'aadan oo hoos usii dhacaysa iyo dadkii markaasi qaxay iyo dadkii waxba waayay ee hayr ay gaadheen in lagu tilmaamo dee dad baahi ay dhaga tirtay oo indho tirtay oo markaa iyagu markaa ka cabanaya cunto yaraan iyo dawo yaraan iyo nafaqa darro iyo mashaakil iyo xanuuno iyo adigu wax kasta oo ay colaadi lahayd ee masiibooyinah oo markaasi jumlad ah. Sidoo kale Maryan Xasan baa waxa ay sheegtay oo saddex ciyaal iyadu ku haysata halkaa in ay u sheegtay Aljazeera Net in ay noloshu ay ahayd mid aada u adag, ciyaalkuna aanay fahmayn waxa ay u nool yihiin ama ay ugu nool yihiin duruufaha. Waxaanaanu u baahannahay, bay tiri, si lagama maarmaan ah amniga. Waxaanay u rajaysay in uu dagaaladu ku joogsadaan sida ugu dhaqsaha badan leh si aynu u helo cunto iyo dawo ku filan ubadkayaga. Sidoo kale magaalada Faashir waxaa laga difaacayaa, horta dhan kasta way ka go'doonsan tahay, balse waxaa laga difaacayay ilaa iyo wakhtigaa, ilaa iyo bishii shanaad ee sanadkii tegey waxaa laga difaacayaa cirka, waayo ciidan kale oo gurmada oo soo gaari kara oo ciidanka dalka Suudaan uu leeyahay ama uu leeyahayba kuwan ka garab dagaalamaya ma jirto, waayo gabiir uma laha. Waxa ugu soo dhow imika oo ay soo dhowaadeen haddii aan lagu darin Kordofaan, Kordofaan oo ay Saalanji iyo Ubayid iyo Umurawaaba iyo Mashaa ay joogaan oo imika ay bateenba oo ay goobo badan haystaan, inkasta oo ay imika ugu rajo weyn yihiin inay soo gaadhayaan, waayo Ubayid haddaad joogtid laamigaasunbaad sidaa usoo xulaysaa. Laamigaa haddii sidaa aada u raacdid raacdid raacdid, Faashir baad kasoo gelaysaa oo iyaduna waqooyiga Daarfoora. Sidaa awgeed waa meel istiraatiijiya Ubayid. Ubayidaa ay gacanta ku hayaan iyada laftarkoodu way go'doonsanayd, beryo dhaweyd baa go'doonka laga qaaday, maadaama oo ciidamada dalka Suudaan iyo xulafadoodu ay ilaa Umurawaaba Saalanjina waa joogaan, ay halkaa markaa kasoo galeen dhinaca Rahad, magaalada Rahad oo ay markiiba Ubayid halkaa ay ku badbaadiyeen. Laakiin waqti waqtiyada ka mid ah ayay iyadu ahaan jirtay sida Faashir oo kale oo ay ahayd mid.
Laga baqsi qabo in la mahobiyo ama la qaato gebigeeda dhanba, balse waxa ay ku badbaatay si cajiib ah, halka ay Faashirna rajaynayso inay sidaa Ubayad oo kale ay u badbaatay ay u badbaado. Ma dhici kartaa tolow mise ma dhici karto? Waxaynu u daynaynaa taa qadarka Ilaahay halka uu dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.